Baska xataa saan waa dhutinooda, anoo soo dhutinaya igu hor dhaqaaqay. Sorry walaa, xaafadeedii aan baska raacaya kowdii iyo wax la jiro waaye. Saacadii mooda inaan wato, waan soo ilaawo. Hadda waxaan doonayaa inaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan aan ballan soo weydiisto. Kabacdi waan isdiyaariyey hadda, alaabteedii, dharkeygii, waxayga waa iska sii diyaarsada, qashinkeygii. Islaamahan qashinka ma dhammaado, ogtihiin. Allah, halkaasaa la iiga dhegan yahay bogga ee halkaa bartaas aa la iiga dhegan yahay. Khamaaradan ahana ku dhaca oo qaawan yihiin. Insha Allah iisoo duceeyo inuu Ilaah iisoo fududeeyo. Waxaan doonayaa inaan qolo socialka u tago, dhaho waxaan doonayaa ballan Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur ah, sababtoo ah ilaa hadda lambarkayga way haayaan. Labadeeda lambar mid bay message igu soo diri jireen, kiina message igumay soo dirin oo simkaarka anaa iska xiraybo. Waa lacagtiisa igu badatay, bil kasta 150, bil kasta 200 sidii la igu keenayo aan daalay. Markaasaan iska xiray simikaarkii oo dhan aan iska xiray. Marka kaasay haysteen, kayga kale oo caadiga ahna way haysteen. Haddana ayagoo haystaan aan waxaa ugu sii daray inaan ani intaa u tago magacayga iyo simikaarkayga aan dib ugu qoro. Laakiin maamada markaas, islaanta markaas i haysato ama maamaba iska dhe, respect ahaan may joogin maalinkaas. Haddana hadda waan sugaya asbuuci hore iyo asbuucan. Haddana haddan doonaya inaan maanta dib ugu laabto, aan dhaho please, waxaa isiisaa ballan isii bisha sagaalaad, waan xanuunsanayaa, isbitaal baan gelayaa, bisha sagaalaad ballan isii. Waayo isbitaalka xataa maalinkaas saacadda aan ilmahayga la ballansanayo isbitaalka 2 saacadood fasax, 3 saacadood oo kale fasax ay siin karaan. Saacadan sii socdo isbitaalka meel dheer waaye, meesha ilmaha kula kulmaayo meel dheer waaye. Isbitaalka weyn u socda aniga xaafad sagaalaad ku yaala, aniga meesha ilmaha kula kulmaayo xaafad 10aad waaye. Marka inaan dhaho isiiya saacadda ilmaha la kulmaayo isbitaalka, xataa anoo ku jiro 3 saacadood dawadeeda markaan duhurka qaato, saacadan sii socdo, saacadan soo socdo, saacada ilmahayga la joogo waa la isiinayaa. Marka waxaan rabaa inaan ballanka soo qabsado anoon ballankooda meel ku ogeyn oo ayaga arkinin. Qalbigu wuu diidaya inaan isbitaalka tago. Oo isbitaalka haddaan tago waan ogahay hal asbuuc haddaan ku jiraayo caadi ahaan lahayd, asbuuc kuma jiraayo, 2 asbuuc iyo 3 asbuuc isbitaalkayga saas waaye. Anina sokorteeda khatar waaye. Marka ugu yaraayo 3 asbuuc, 4 asbuuc ay haysanayaan. Marka inaan hadda iska soo arko oo ilmahayga ballan ka soo qabsado, anoo ballankooda haysto u tago, waa dhow dhakhtarka dhaho ilmahaygaan la kulmayaa maalin heblaayo, waxaan rabaa 3 saacadood. Haddaan 10 saac oo kale la kulmaayo, aan kowda xagga ka soo baxo, labada soo socdo, maya, istakfirullah, haddaan 10 saac oo kale la kulmaayo, inaan xagga labada ka soo baxo, saddexda aan soo socdo, afarta ayaga la kulmo, shantana aan noqdo. Man isku dayi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii kalena markaas waxaaba laga yaabaa inay Samiiro joogto oo isbitaalka ta igu timaado, ayada ila soo boodo oo igeyso oo saacad iyo barba nagu qaadato, sii socod iyo soo socod bar nagu qaadato, iyo saacadda aan la joogno oo Samiiro gaarigeeda qaadano. Ilaah khayra siiya, iyadana maanta imaanaysa. Walaalayaal, aad baan u xanuunsanahay wallaahi. Hadda waan taagnaan lahay halkaa bogaa baan ka taagnaan lahay margiga. Dhinacaasna waxaa iga soo baxay nabar intaas la eg oo weli seedaa haysto. Markaasaan nabarka ka cabsanaya maanta dhan. Waxaan isleeyahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marmar waxaan isdhahay talo ma kansar baa, waa cabsanooyaa, nabarku muxuu yahay? Ilaah waa iga dhigin, ilaah waa iga dhigin, ilaah waa iga dhigin, ilaah annagana jirkeyga ha gelin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaah annagana jirkeyga ha gelinin. Inta islaam uu jirkooda ku jiro, gaal iyo islaam inta jirkooda ku jiro, ilaahu ka saar.
Marka wallaahi xanuunkayga dee qof kasta uu iska dareemi karaa. Wallaahi dhulka dhanaa saa iila wareegaa, dhulka dhanaa sas iila wareegaayo. Waxaas gawaari socda laba laba ila yihiin, dhulka saasuu iila wareegayaa. Garaafti badan, Kraft af Jarmal. Awood badan mahaay, awood waa umalaynaa, awood badan mahaay. Lugaa tabcaana kaama socon kari. Baska guriga markaan kasoo degaayo, qasamu bilaahi, 9 daqiiqa ka dhimaneed jaranjarta gurigeyga markaan kasoo degaayo. Asoo baxayna waa imaaday 9 daqiiqa jaranjarta gurigeyga kasoo degaayo. Gurigeygana waa kaasaa, ma jeedaa? Gurigeyga waa kaasaa, baska meeshii laga raacayaana waa kana. Marka wallaahi waa intaas yarta ah. Guriga waa kan, baska meesha laga raacayana waa kan. Sababta ma haayo awoodan jarjarta uga dego, ma haayo energy badan oo aan idinkula hadlo, laakiin ducadaas aan idinku codsana iisoo duceey, ayagana Ilaahay inuu iisoo sakhiro iisoo duceey. Maanta ballan isoo siiyaan. Wallaahi Samiira xataa shaqay ku jirtaa, waan sugi waayey. Waxaan doonayay marka hore inay iyadu i raacdo, oo marka qof kula socdo iyo markaad keligaa tahay way kala fiicanta. Waxaan doonaya inay iyadu i raacdo, laakiin ma dhicinin. Shaqay ku jirtaa ayada. Waalaikum salaam qurxee. Marka iyada shaqay ku jirtaa, Ilaahay iyadan shaqada usoo fududeeyo. Cadde hee, maanta waa xanuunsana, indhaha xataa wax ma ka arki, ookiyaala xataa waa igu jiraa. Qof kale ay malaynaysaa.
Qof kale ku malanaya.
Ya alxamdulilah.
Qofkaan saa ku safiir oo kula hadlayaa waa codkaa kadib karta. Xawashkaar.
Waa fadhidaa miyaa mise fasaxataa?
Beriyaa bilaabaano.
Maxaa la fadhidaa?
Yah.
Ur laaba.
Bil la uur loo qaatno. Yariiska xanaanada ka fadhi mahu.
Maasha Allah.
Hoo xabsida hadda 20 kan ahaa iga sii qabo.
May caadi xabiibti.
No, waxaas ma jiraan baa iga qabo.
Iska hay, iska hay.
May wallahi.
Wallahi ana dhib ma leh qurxay.
Tobanka nagista maala.
Keen boben. Ya. Keen boben, waa mahadsantahay xabiibti. Baskii aaba weli wax ka dhiman yihiinbo. Daqiiqado badana baski ka dhiman. Markii isu duceeya walaalayaal oo dhammaantiin. 9 daqiiqa wallahi dhimanad markaa guriga kasoo degaya. Waa xanuunsanaa maanta. Hadda xataa inaan soo dhawaado shaqadii 3 biloodaan fadhinaa. 3 biloodaan fadhinaa. Sagaalaad waa fadhiyaa, 10aadna waa fadhiyaa, 11aad 30keeda igaga egtaa.
Laakiin qaboobo waay, maxaa fadhi fale walaal. Samarkaa fiican haddii la fadhinayo.
Oo ii ahaan wadeen maxaa salaam bisalaam.